Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay saddexda xisbi qaran oo ay kala jabeen laba garab oo kala ah labada xisbi mucaarada iyo xisbi xaakimka Kulmiye. Khilaafkaasi oo ku aadanaa sidii ay doorasho u qabsoomi lahayd, waxaanu asxaabta qaranka uga baaqay in ay u midoobaan sidii ay doorasho dalkani uga qabsoomi lahayd, islamarkaasina khilaaf iyo wixii la halmaala ay ka baxaan. Suldaan oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waa salaaminta saxaafadda iyo ummadda reer Somaliland intaan daawan doonta dalka gudihiisa iyo dibadiisaba joogtay oo dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadashaba. Su-aasha koowaad ee ah xisbiyadii waxay taagan yihiin meel mowqifyo kala gedisan. Runtii adeer waa arrin aad iyo aad looga xumaado weeye. Xisbiyada qaranka waxaan ugu baaqayaa inay wadahadalkii soo celiyaan, khaasatan labada xisbi mucaarid, inay joojintii ay yidhahdeen waanu joojinay xisbiga talada haya wadahadalkii aanu lalahayn, inay arrintaasi ka waantoobaan oo la isu yimaado oo laga doodo wixii danta dalka iyo dadku ku jirto, oo inta la isu yimaado dabeetana la isla meel dhigo sidii doorashadu inoogu qabsoomi lahayd. Waayo waqtigii waa isfurayaa, maalinta tagtaa soo noqon mayso. Talabaad waxa weeye xisbiyada aan u sheegi lahaa in maanta haddii doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, in badan dadku waxay ka cawdaan golaha baarlamaanka, way dhahaan waa muddo dhaaf. Golayaasha deegaanka laftooda waa extension waqtigan imika ay ku jiraan oo waa muddo la kordhiyey. Marka haddii doorashadii ay qabsoomi weydo, axsaabta khilaafaadkoodani uu sidan kusii socdo oo doorashadii ay sidaasi ku suurageli weydo, ha ogaadaan xisbiyada qaranku in waxa quraate dariiqa quraate ee inoo furane berri ka maalin marka 2019-ka la gaadho inay tahay muddo kordhin kale, oo berri ka maalin haddii sanad ay ku dhuftaan golaha guurtida, ilaan gacantooda cid lama haysato, fartoodii iyaga ayaa leh, in waxa ka dambeeya uu yahay maxay muddada intaa loogu kordhiyeen calaacalun ay tahay. Sidaa awgeed in laga faa'iidaysto muddada imika ka horeysa oo la isu yimaado oo wax badan la isweydiiyo oo caqabadaha ku gadaaman doorashada, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashada, in wax laga qabto oo la isla meel dhigo oo aan sidaas lagu kala maqnaan, la isu yimaadaan ugu baaqaya dhammaan xisbiyada qaranka.
Kale Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka hadlay siyaasiyiin waaweyn oo ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland oo ku baaqay wakhtigan la joogo inay qabanayaan shirbeelado, waxaana u soo jeediyey inay hadallada caadifadaysan ay ka waantoobaan, islamarkaasina ay ka taliyaan sidii dalkani geedi socodkiisa hore ugu dhaqaaqi lahaa. Suldaanka oo mar kale umuurtaasi ka hadlay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Su-aasha labaad ee ah arrinta shirbeeleedka ee hogaamiyayaasha qaranka qaar ka mida afkooda ka soo baxday, horta waxa weeye arrinta xisbiyada, saddexda xisbi qaran xuquuq aanay ummadda inteeda kale lahayn ba dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalku ee xeerarka doorashada oo kale ay siiyeen, taasi oo ah in xubnaha golaha baarlamaanka iyaguna ay sharaxi karaan, dowladaha hoose markaan ururadu furayn saddexda xisbi uun laga sharaxi karo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka saddexdan xisbi uun ay dhexdooda kasoo bixi karaan oo ay ka loolami karaan. Marka xuquuq aanay muwaadiniinta caadiga haysan bay saddexda xisbi qaran wax siiyey waa sharciga wey. Haddii sharcigii la baalmaro inta la yidhaa meel lagu tiiriyo aynu shirbeeleed dib ugu noqono halkii aynu ka nimi 1993, waxa weeye shirbeeleed markay noqotay berri ka maalin laysu yimaado, adiga wariyey inaad sharaxdo iyo anigoo madax dhaqameed inaan sharaxana wax ka maanacayaa ma jiro. Marka ummadda Somaliland oo dham hadday tirahdo markaas war wada sharxanay, dee cidda inoo gar qaadaysa ama ina kala guraysaa waxa weeye su-aal meesheeda leeg, su-aal meesha taalo weeye. Marka waxaan ugu baaqayaa ragga afkooda taas ay kasoo baxaysa in aynan dib u noqono, aynu hore u soconno, weliba ku suntanaa raggaasi dimuqraadiyadda Somaliland iyo geedi socodkeeda, raggii ku suntanaa tacabka ku lahaa dalka iyo dadkaba ay yihiin, inaynu hore u soconno, inaan dib u noqon baan ugu baaqayaa iyagana. Taasna waa mid weeye.
Ugu dambeyn, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka hadlay mustawaha siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland iyo hoos u dhaca ku yimiday, isagoo sharaxaad dheerna ka bixiyey ayaa waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Caalamka tiri waxaad moodaa mustawihii xidhiirkeena in imika hoos u dhacay. Dee horta kolley marnaba mambarka maynaan noqon, laakiin jid dheer baynu ku jiraa, waa dadaal dheer weeye. Dadaalkaa dheerina tunturooyin iyo dee kolley dhibo fara badani way kaa hor imanayaan. Ninkii Jabciyadda Quruumaha ka dhexaysa wakiilka Soomaaliya iyo Somaliland uga ahaa waa tii la bedelay, nin kaloo Michael Holmes la yidhahda baa lagu bedelay dhowaan. Waxaan filayaa inuu hawshiisii bilaabi doono. Waxaan u rajeynaynaa ninka cusubna inuu shaqadiisa qofnimo iyo xeerarka iyo qawaaniinta Qaramada Midoobay ba uu ilaaliyo ee dhexdhexaadnimada ah, oo Somaliland iyo Soomaaliyaba uu dhex u noqdo, oo sidii ninkii ka horreeyay Michael Keating aanu fariinuu Muqdisho ka qaado ama Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay u sheegaan un aanu ku shaqaynayn, Somaliland iyo Soomaaliyaba uu dhex u noqdo ayaanu isagana u rajaynaynaa. Kolleyna waa jid dheer oo dee dhabar adaygiisa iyo dadaalkiisa iyo isku duubnaantiisa og u baahan. Waxse qodobka quraateen dee carabka ku adkeynaya waxa weeye uun beesha caalamka waxaynu garawshiye kaga heli karraa inagoo la nimaadna Qowl iyo ficil midaysan oo khilaafaadka dhexdeena aynu had iyo jeer inagu xalisano, aynu hoos u dhigno, midnimana aynu muujino. Sidaas umaynu kaga midho dhalin karnaa jidkan dheer ee aynu soconno. Marka dee kolley inahaas umaan kusoo koobi lahaa.